Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Somaliland oo war culus ka soo saartay saraakiishii Imaaraadka ee lagu xasuuqay magaalada caasimadda ee Muqdisho weerarkii habeennimadii xalayto ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Askartii Soomaaliyeed oo laga soo saaray xerada Jenaraal Gordon, halkaas oo Imaaraadka ay tababaro casri ah ku bixin jireen bilihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad adag wajahaya, Imaaraadka Carabta oo go'aan adag ka qaatay Soomaaliya. Waxaannu eegi doonnaa daawadayaal sida uu u dhacay weerarkii xalayto ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, halkaas oo dhowr jeer Imaaraadku ay tababaro casri ah ugu soo xidheen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan askarta intooda badan haatan ka howlgasha gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee loogu magacdaray Boliis Milataro. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, intiinii la socotay wararkeenna, xalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada tababarka ee Jenaraal Gordon, waxaa ka dhacay weerar nuuciisa uu ku cusub yahay gudaha Soomaaliya. Askari la sheegay in uu ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan askarta loogu magacdaray Boliis Milataro, oo ay tababar markaasi dhowaan u soo xireen saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay in weerarkaasi uu fuliyey. Masaajid ku dhex yaalla xerada Jenaraal Gordon ayaa la xaqiijiyey in weerarkan uu ka dhacay kadib markii hal goob askarigaasi uu ku dilay 18 qof, 28 kalena uu goobta ku dhaawacay, sida ay sheegayaan ilawareedyo maangal ah oo lagu kalsoon yahay. Dadka goobta ku geeriyooday waxaa ku jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwa oo ahaa tababarayaal markaasi la sheegay inay masaajidka kula tukanayeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan Imaaraadka Carabta ay tababar xeradaasi ugu soo xireen. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isla xalayto waxa ay booqasho markaasi ku tageen isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa oo waxyeellada ay ka soo gaartay weerarkaasi uu fuliyey askarigaasi la sheegay in uu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, warar hadda soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in askarigan markii hore uu ka soo goostay maleeshiyada kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Maxamed. Diiwaankiisa oo dib loogu laabtay sidoo kale waxaa soo baxaya xogo iyo sidoo kale macluumaad hordhaca, waxaana damiin ka ahaa askarigaasi falka geystay, sida la sheegayo, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arrintu meel adag ayay haatan gaartay, waxaana soconaya baaritaanno kala duwan oo ku saabsan qaabkii ay u dhacday dhacdadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan iyo dhacdadan ka hadlay waxa ay sheegeen in falkan uu geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tababar siiyeen Imaaraadka Carabta. Saraakiil, askar iyo sidoo kale macallimiin ayuuna ku dilay masaajidka uu weerarka ku qaaday askarigaasi Inkastoo markii dambena isaga lagu toogtay goobta uu weerarka ka geystay. Askarigan ayaa la xaqiijiyey in albaabka hore ee masaajidka uu la istaagay qoriga nuuca ay Soomaalida u taqaano BKM ama dabajeexa. Waxaa goobtaasi hal mar ku geeriyooday ku dhowaad 18 qof oo uu ku jiray, Allaha u naxariistay, imaamkii masaajidka. 28 qof oo dhaawac ah ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah xalayta u booqday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya baaritaano la xidhiidha qaabka falkaasi uu u dhacay, inkastoo haatan wararka iyo macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in dalal badan ay arrintan cambaareeyeen. Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay cambaareysay weerarkaasi wuxuushnimada ah ee ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee lagu xasuuqay saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Afar sargaal oo muhiim ah ayaa la sheegay in goobta lagu dilay, kuwa oo isugu jiray macallimiin iyo sidoo kale xeeldheerayaal xagga ciidamada u qaabilsanaa dowladda Imaaraadka Carabta. Somaliland waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay falkaasi argagixisada ah ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kadib qoraalka waxa ay Somaliland sii raaciyeen waa in shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatadaasi dhacday in cadaaladda la hor keeno. Sidoo kalena waxa ay tacsi u direen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qoysaskii ay ka geeriyoodeen saraakiishaasi sarsare ee Imaaraadka Carabta looga dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ahaa mid ka soo hagaagaya sidii uu ahaan jiray. Ma jirin wax qaraxyo ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda. Falkan ayaa noqonaya falkii ugu horreeyay nuuciisa ah oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in laga soo saaray saacadihii lasoo dhaafay xerada tababarka ee Genaraal Gordon. Imaaraadka Carabta go'aano deg deg ah ayuu qaatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana go'aanadaasi laga yaabaa inay gebi ahaanba isaga baxaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay joojiyaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa uu bixiyaa qayb ka mid ah mushaaraadka ciidamada, waxaana uu bixiyaa mushaaraadka ciidamada isaga tababarkooda uu leeyahay ee ah booliis milataro, kuwa oo xasilinta caasimadda gacanta markaasi ku dhigay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba daawade, aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan.